Wallaahi horta si guud waa ku faraxsanahay ka qaybgalka shirka. Sida madaxdeennii oo gudoomiyaha maxkamadda sare Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo sheegaba, guulo fara badanaa la gaaray. Dabcan ayagoo listii qoran gudoomiyaha sheegay, laakiin sanadkan si gaar ah aniga sanad oo shaqo oo aan khibrado badan faa'iiday oo aan gaalal badan maareeyey oo ii ahay. Sanadkan waxaan rajayahaa midkii shaqadii socotay ka badan inaan sii qaban doono, insha Allah. Wallaahi dhacdooyinku waa badnaayeen. Tusaale, intaan hadda sanadkii lasoo dhaafay Gaalkacyo waa tagnay, Dhuusamareeb waa tagnay, Xarardheere waa tagnay, Koonfur Galbeed oo caasimadeeda waa tagnay, tusaale Aqbar Weyne iyo eridaas oo kale waa tagnay. Haddadan la joogo Jabadgodan aan ka nimid oo wax ka socdeen, eriyada Marka waa tagnay. Sanadka lasoo dhaafay meelo badan aan tegey si gaar ah aniga dabcan iyo tiim aan soo soconay. Shaqooyin badan lasoo qabtay. Intaasna waxaan dhihi karaa dhammaantood shaqooyinka loo tegay waa lagu soo guuleystay. Wallahi horta dabcan kiiskaas garsooraan ka ahay si caadiya, aragtidaydiina waa midda oon go'aanka qayb ka ahayd. Ciddii aan ku qancino dabcan rafcaanaan ka furan. Arrinta oo dabcan siyaasiyiinta ahayana baarisaa ka socoto, xeelaalintaa ku jirta. Dabcan maalintiina soo gaarto yaan garsoor ahaan garsoor go'aan ku habboon ka gaari doonaa. Waa mahadsantahay.
Garsoor, dabcan waxaad sheegtay in meelo kala duwan aad tagteen. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ama aad loo hadalhayay waa kiiska iyo qaabka u maaraysa ka garsoor ahaan, maadaama garsoorkii fulinta qayb aad ka yahay.
Wallaahi dabcan waa adkeyd oo muddo toddobaadyaha ay qaadatay shaqadaas, laakiin haddana ka garsoor ahaan waxyaabaha qaar si oo faahfaahsan aad laguma sheegi karo, wax gal ku qoran waaye. Laakiin waxaan dhihi karnaa sidii ugu habboonaad ee xilligaas ay nala ahayd yaan u wajahnay. Go'aanadii markaas cadaaladda ahaa ee aan aaminsanayn waa soo gaarnay. Dabcan ciddii dhaliilka qabtana waxaa maxkamadda sare weli naga sii dambaysa.
Dabcan waxaa jirtay eedeemo qaar oo xeerlaalinta ay jeedinaysay, inkastoo xeerlaalinta ay u fiicnayd in su-aashaan la weydiiyo, haddana rag siyaasiyiin ah ku lug lahaan. Maadaama garsoorka aad ka mid tahay maxkamadda ciidamada, maxaa qorsho garsoorka u jira raggaa siyaasiyiinta ah ee inta badan kiisaska ama dhacdooyinka noocaas oo kale dhacay ku lug?
Wallaahi hadda dabcan anaga nin siyaasiya oo ka maxkamad ahaan go'aan ka gaarnay ka soo saarna ma jirto. Dabcan haddii eedaasu jirtana xeeraalinta caddeynteeda laga rabaa oo keeni doonta maalintii ay noqoto iyo sida ay wax u yaalaana maalintaas ku wajihi doonaa. Go'aankeenu sal noqon doonta.
Maxkamadda awood u leedahay marka inay qaadiyo kiisaska siyaasiyiinta?
Dabcan qofka title-kiisa iyo waxaasay ku xiran tahay, hadduu ciidan yahay, haddii uu eedda ogala laftirkeeda beysi u noqon doonta. Warkaasoo kooban maalinta eeddaas timaad yaan waxa ku saabsan ka jawaabi doonaa.
Si guud fariinta aan la wadaagay bulshada, maadaama hadda fahamka garsoorka dadka sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu fahmayaan, fariinta aan la wadaagay bulshada maxay tahay?
Wallaahi warkii oo kooban waxaa leeyahay cadaaladdu ha noolaato. Qof walba oo dhibano ah ama dhibgeysta ahna waxay dantiisa ku jirtaa inuu cadaaladda yimaado, xaqiisa meeshaas ku qaato, kalsooni ay muujiyaan. Si gaara dabcan annaga intaan ognahay maxkamad ciidanaan nahay, kalsooni badan oo shacabka jirto. Waxaan leenahay nagu sii kalsoonaada idanka Ilaahay, dhallinyaraan nahay firfircoon, cadaaladdan insha Allah kusii shaqay doonaa. Horta waa sax oo dabcan sanadkan wacyigelin badanaa sameynay. Haddii ay noqoto qoryaha in lagu farakacyaaro oo lagu falaado dhibaatooyinka dhashaan, haddii ay noqoto maandooriyaha, haddii ay noqoto fikirka la dagaalanka argagixisada ah oo ku salaysan diinta Islaamka in uu bannaan yahay ayna tahay qofku inuu ku dhiirado, kii ay dilaan iyo kii dilana intaba ahlu janno uu yahay, intaba wacyigelinaan ka sameynay. Waxaana dhihi karnaa guulaha hadda xoogga dalku gaaray amaba si guud ciidamadu ay gaareen ayay saldhig u tahay, because askari aan aqoonin wuxuu u dagaalaa waa adagtahay inuu dagaalamo. Intaasaan dhisayna xilligaan ku jirnay shaqadeena.